Diblomaasi Media ayaad daawanaysaan. Kusoo dhowaada qeybta wararka Soomaalida wakhtiyadan oo kale aad daawataan. Dhammaadka toddobaadkii lasoo dhaafay, madaxweynaha Soomaaliya waxa uu helay fariimo toos ah oo uga yimid wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaana lagu wargeliyey in ka hor inta aan laga soo laabanin fasaxa sanadka cusub loo baahan yahay in la helo dhammaan dhinacyada siyaasadda gudaha oo heshiis ku ah galka doorashooyinka iyo maareynta marxaladda kala guurka. Sidaas oo kale, telefoonka tooska ee gaaray madaxweyne Xasan waxaa kale oo lagu wargeliyey in joogitaanka ciidanka shisheeye aan dhaqaale loo hayn, amniga halis badan dul taagan tahay, wakiilada caalamiga ahna ay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku dhexgelayaan dhinacyada Soomaalida haddii aan la helin heshiis siyaasadeed oo iyagu ay isku raaceen. Sidoo kale, laba ka mid ah caasimadaha dalalka deriska la ah Soomaaliya ayaa isla fariintan soo gaarsiiyey madaxda dowladda federaalka. Mid ka mid ah taliyayaasha sirdoonka ee gobolka ayaa toos fariintan ula wadaagay madaxweyne Xasan, taas oo hadda ah cidda haysa galaangalka galkan ee arrinta Soomaalida. Waxayna u sheegeen in loo baahan yahay hogaamiyaasha Soomaalidu inay la yimaadaan heshiis siyaasi ah oo gudahooda wicitaankii been abuurka ahaa ee halista xooggan Soomaaliya gelin doona. 48-dii saac ee lasoo dhaafay, mid ka mid ah fadeexadihii ugu xumaa ee la kulantay madaxtooyada Soomaaliya, xiriir telefoon ayaa lala sameeyey, waxaana la sameeyey mid ka mid ah taliyayaasha sirdoonka ee gobolka. Waxaa lagu wargeliyey in wakiilada caalamiga ah Soomaaliya qaarkood ay aqbaleen doonista Villa Soomaaliya ee la xiriirtay muddo kororsi 2 sano ah, iyagana looga baahan yahay inay taasi ku wargeliyaan dalalka reer galbeedka. Laakiin warcelin loo sameeyey diblomaasigan oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa kooxda loo yaqaano C6 Pluska ayaa dhalay silsilado lagu jebiyey been abuur aan dhab ahayn. Ila wareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in dalalka gobolka ee fariintan la gaarsiiyey iyo diblomaasiga sheegayba ama kaa ku noqotay siday madaxtooyada Soomaaliya isugu dayday war aan dhab ahayn inay xaqiiqo ka dhigto, haddana abuuraya deganaansho la'aan siyaasadeed oo lagu daray in habdhaqankani uu ugub yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waa uu cabsaday. Ka hor fashilkii Kismaayo, madaxweynaha iyo kooxdiisa isku raranka ayaa diidnaa, laakiin dhismihii golihii Nairobi iyo safarkii Jubbaland ayaa xisaabta wax badan ka beddeshay, taasi oo abuurtay jiho kale oo cusub. Sida ay warbaahinta u sheegeen xubno ku dhow madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa si xoogan oga walaacay fariimaha uga yimaada dhanka Washington, xilli dowladdu ay dhowaan ku naaloonaysay inay hoos u dhigto saameynta wakiilada caalamiga ah ama waxa loo yaqaano beesha caalamka. Inkastoo ay adag tahay in hoos loo dhigo, haddana waaqica abuuran ayaa ah in wakiilada caalamiga ah qaarkood ay soo jeediyeen in hogaamiyaasha Soomaalida maskaxdooda la tijaabiyo ilaa laga gaarayo dhammaadka sanadkan. Inkasta oo aysan ahayn markii koowaad ay hogaamiyaasha Soomaalida ay helaan fariimo diblomaasiyadeed ka baxsan oo toos uga imaanaya caasimadaha reer galbeedka ilaa kuwa geeska Afrika, haddana guuxa maankooda iyo dhabta xaqiiqada ayaa kala duruqsan, taas oo bixinaysa in 5 sano kasta lagu soo celiyo anshax la mida kii hore. Jawaabta reer galbeedka iyo nooca doorasho ee laga doonayo. Siday xaqiijinayaan ila wareedyo xoogaal ah, dhammaadka toddobaadkii hore madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u yeeray laba ka mid ah xubnaha golaha wasiirada oo uu kalsooni gaar ah ku qabo iyo mid ka mid ah la taliyayaashiisa ugu khibradda roon xubnaha tarabeelka ah ee la taliyayaasha ku magacaaban. Waxaa aad looga dooday jawaab celinta laga bixin karo fariimahan. Qaar ka mid ah xubnaha ayaa soo jeediyey in dhagaha iyo indhahaba loo oto ilaa laga gaarayo bisha Abriil ee sanadka dambe, ka horna la qabto dhaqdhaqaaq doorasho. Labada xubnood ee ka tirsan golaha wasiirada ayaa ku adkaystay in daafaca ugu ballaaran ee looga dhuumanayo fariimaha shisheeye, gaar ahaana tan wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, ay noqoto dhaqaajinta doorashooyinka degmooyinka, siiba gobolka Banaadir, oo ay tahay in la dedejiyo. Mid ka mid ah xubnuhu wuxuu ku dooday in dhankooda ay ku qancinayaan toddobaadkan in dowladaha caalamiga ah, gaar ahaan C6 Pluska, in qalabkii iyo hanaankii daabicinta kaararka codbixinta la daabacay wax ka badan 40%, islamarkaana qaybinta maalmo kooban ay qaadanayso, dhammaadka ilaa bisha Diseembarna la filayo in doorasho la qaban karo. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh uu guuxay ama uu u guuxayba soo jeedimahaas, haddana intii doodahan ay socdeen madaxweynaha wuxuu u muuqday inuu ka walwalsan yahay in isbeddello waaweyn ay imaan karaan, gaar ahaana marka laga hadlayo galka ammaanka iyo xogaha dhankaas la xiriira. Wuxuuna u muuqday kuwa aan tacjibin madaxweynaha Xasan Sheekhna ee uu aad u dareensan yahay xasaasiyaddii arrintan leedahay. Doorasho waa in la jideeyaa. Mudaxileedka hay'adaha dowladda ayaa sii dhammaanaya. Golayaasha baarlamaanka 11aad qaarkooda ayaa muddaxileedkooda dhammaaday. Waxay hadda ku joogaan muddo kordhin aan la aqoonin inta ay qaadan doonto, xilli ay isla dowladda laftarkeeda ka fikiraysa 2 sano oo dheeraad ah inay hesho, taas oo ah jidkii Farmaajo iyo kooxdiisa ay kursiga ku seegeen.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo la aaminsan yahay inuu fahamsan yahay culayska ay leedahay muddo dhaaf aan heshiis haysan, hubka faraha badan ee suuqyada laga iibsaday, caqabadaha ka dhalanaya arrinta sharciyadu dhammaato iyo sida qiimo sare ay ugu kacayaan amaradiisa fulintooda, wuxuu hadda wajahayaa ayaamo xanuun xoog badan ku leh maaraynteeda. Isweydiinta jawaabteeda la sugaya 40-ka cisho ayna soo wajahan: Madaxweyne Xasan Sheekh ma isdhiibi doonaa mise waa laga dhib curursan oo gacantiisa laga saarayaa habraaca doorashada Soomaaliya? Hagaag, waa warbixin xiise leh. Akhbaraadka dambe ayaadna ku dhegeysan doontaan. Waxyaabaha kale ee soo kordha Diblomaasi Media ayaad saaxiibayaal daawanaysaan oo aad dhegeysanaysaan meel kastoo aad joogtaan. Xilli wanaagsan ayaan idin leeyahay. Markana akhbaaraadka kale ayaan u gudbayaa. Warbixino kale oo aan helin ayaa sheegaya in guddiga doorashooyinka ay qaadeen tallaabo ka caraysiisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii ay eedeen u jeediyeen xubno ka tirsan dowladda, kuwaas oo ka shaqeynaya in si qasab ah shaqaalaha rayidka loogu daro xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ee JSP. Arrinkan ayaa waxay tahay mid uu shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin xilal ka haya dowladda Soomaaliya oo ku qasbaya shaqaalaha ay maamulaan inay si qasab ah isaga diiwaangeliyaan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ee la yidhaahdo Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo soo gaabsho JSP. Arrintan ayaa aad ugu baahday baraha bulshada, iyadoo la sheegay inuu aad uga carooday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama arrintan ay bannaanka soo dhigayso shakigii iyo weliba tuhunkii weynaa ee laga qabay ee guddigan in uu markaasi dhexdhexaad noqon karo iyo in xubno badan oo shaqaalaha rayidka ah ay ku biirayaan xisbigaas. Xisbiga ayaa waxaa aad uga buuxa xubno ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee markaasi magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, waxaana la tilmaamay in duqa Muqdisho uu aad uga shaqeynayo in dad badan oo ka tirsan gobolka Banaadir in ay galaan xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee JSP, arrinkaas oo ah mid markaasi aanan cadaalad ahayn, maadaama aan la ogolayn in shaqaalaha rayidka ay kasoo muuqdaan amaba ay ku biiraan xisbiga markaasi dalka maamulaya. Arrintan waxaa shaaciyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo sheegay in arrinkaasi ay tahay mid aanan haba yaraatee la aqbali karin. Fadeexad weyn ayay arrintan ku noqotay madaxda sare ee dalka, si gaar ah Villa Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay u fasirayaan inuu jiro khilaaf markaasi ka dhex bilowday guddiga doorashada iyo villada, walow guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu arrinkaasi isaga beeniyey. Intaas ay saaxiibayaal kusoo afmeerayaa Diblomaasi Media ayaad ka daawanaysan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, qaybta hore waxaa diyaariyey Faarax